Nin oday wuxuu dhahay, "Mardaafkan cab, adaa arka doontid," uu yidhi. Markaan cabi, wallaahi bilaahi, 3 maalin markaan cabi, anaa bis dareemay.
Soomaaliya waxay caan ku tahay kheyraadka dhulka laga beerto, manaafacaadkana u leh bulshada. Qumba murdaafku waa geed ka mid ah kheyraadka Soomaaliya laga beerto, isla markaana faa'iido u leh dadka, kaas oo lagu iibiyo jidadka magaalada Muqdisho. Qumbahan ayaa waxaa ka ganacsada dhalinyaro noloshooda ku maareeya iibintiisa. Si aan wax badan uga ogaano isticmaalkiisa, ayaan wax ka weydiinay waxtarkiisa iyo waxyaabaha keenay inuu suuqa ku soo bato. Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka ganacsada ayaana inooga waramay.
Caafimaadkiisa waxaan ka qaanaa sida neerfooyinka, sida sifeynta kelyaha, sidii lafta dhabarka iyo sidii caafimaadka guud. Dadka gatana sidaa badi rukumanka waa inoo imaadaan, xataa 5 xab, 6 xabo, 7 xabo ilaa iyo 10 xabo ay bacooyin ku qaataan, ay guryaashooda geystaan. Marka caafimaadkooda tamaam oo noqdo. Mid hooyaa jirta oo magaalka Muqdisho ku dhex nooleed oo xanuunsaneeday, caloosha sii badi laga hayay, markay cabtay 8 xabo, sidii fariinta nool soo gaarsiiyey inay caafimaadkeeda ay heshay.
Magacayga Xuseen Ibraahim. Xuseen Ibraahim. Qumbahaanaan gadaa. Qumbaha maarata dadka aad u isticmaala, maasha Allah. Beel waay, dhabar xanuunka, keliyaha, infectionka, waxaas u fiican yahay. Dad badan oo maarata dhakhaatiir u soo qor ayaa jira oo maaragtay oo dhaha 10 xabo, 20 xabo keliyaha dad uga dhaqaynaa. Qof maaragtay birka jabtay oo kale ayaa loo wadaa 10 xab BEC, saasay ku dhahaan dadka.
Marka laga soo tago ganacsiga qumba murdaafka, daawo ayuu u yahay cudurro fara badan oo ay ka mid yihiin dhabar xanuunka, sida ay inoo sharaxeen bulshada isticmaashay.
Wuxuu faa'iido u leeyahay qumbaha mardaafka sidii qofka keliyaha xanuunayo, waxyaalo badan u uroon yahay, madax xanuunka, waxyaalo badan, lafa xanuunka. Marka inta badan dadka ma yaqaanaan, ani waa aqaanaa. Inta badan waa imaadaa meeshan, waa kasoo raadsadaa. Marka waxaan leeyahay inta oo qumbaan aan ka siinin qaabkiisa, qaabka loo isticmaalo qumba mardaafkan, asiga waa khayraadka oo waddanka ka baxa waaye, waxyaalaha ugu fiican la isticmaalo, faa'iidooyin badan oo leeyahay. Koley qofkii isticmaalaa dareemi karaa. Ani waxyaalo badanaan ka faa'iiday, faa'iidadaasna koley awgeeda mar walba soo raadsadaa.
Qumbaha wallaahi ayi shay waa ku isticmaala. Anigoo keliya xanuunaya oo darwool ahay jiray, qumbahan aan ku isticmaali jiray oo mardaafka ah. Okay, aan ku naqday, maasha Allah, caafimaad fiican, daawooyin aan ku kaliinooyin waxaasaan ku caafimaad cabi jiray, wuxuu iga tar waay. Markii dambe anigoo meesha ka shaqaynaya, nin oday wuxuu dhahay, "Mardaafkan cab, adaa arka doontid," uu yidhi. Markaan cabi, wallaahi bilaahi, 3 maalin markaan cabi, anaa bis dareemay. Hadda markaan arkay xaggaan soo socdo, wallahi waa soo orday naftigii biyihiisana cabo, wax yar iga dhiman hadda inaan cabo, aad aad u jeclahay.
Qumba murdaafku waxa uu aad u soo go'aa xilliyada jiilaalka, waxaana soo kordhaya ka ganacsigiisa. Mulki Cabdiraxiin Xasan, Muqdisho Cable TV, magaalada Muqdisho.